Aniga maamulka gobolka Banaadir xilka markaan la wareegay 4-tii bishii Juun, dhowr shaqo oon qabtaa rabaa inaan labadood daqiiqa aan ku soo koobo. Aniga maamulkayga oo halkaan hadda galabta garbeyga fadhiyaan, shaqada ugu muhiimsaneed ee aan qabanno waxay ahayd inaan reform deg deg ah ku samayna maamulka iyo maaliyadda, inaan qiimayno waxa na soo gelaya maaliyad ahaan iyo wax naga baxaayo iyo halka ay ku baxayaan, in aan yacni qaabdhismeedka dowladda hoosena aan sharciga shaqaalaha dowladda hoose aan waafajinno, ay noqdaan wax walba wax systematic ah ay noqdaan. Sharciga shaqaalaha dowladda hoose waad ogtahay, Law 21 bis la yidhaahdaa, 1976 soo baxay, ayaan waafajinay 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii leedii sheega aad fadhiga qosli uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay, dakhligiyaa noo kordhay, beebeenti iyo ceerti la qaadahaye iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay.
Waxaa maqlayay in maxaa la yidhaahdaa, aan igana raali noqdo, weligay dadka mikrofoonka dad uga jawaabana maahi, laakiin waxaan maqlay dad badan oo la leeyahay ceer baa laga jartay. Qof ceer laga jarta ma jire. Dadkan gobolka Banaadir ka shaqeeyo dhiigooda iyo dhecaankooda ayay u hureen caasimadan sida ay u wanaagsanaan lahayd. Qof walbaahana waa u tikooran yahay, waana ka tilmaaman yahay caasimadan uu ka tilmaaman yahay. Ma ahan dadkan dad maxaa la yidhahdaa ATM ah oo dowladdu intay isticmaasho ka tagta ma aha. Dadkan waa dad aqoontooda iyo khibradooda iyo kartidooda qarankan uga faa'iideeyey. Waxaana rajayn doonaa kelmadda mar badan bay soo laalaabatay meediyaha. Anugu kolley hadda kuma jiro oo shaqooyin kaloo badan baa helay. Dadka la leeyahay ma ahan meel ceer laga qaato. Waxaan rajaynayaa kelmadda in laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed ayay u qidmeeyeen, shaqadoodii wanaagsaneed ayay u qidmeeyeen, qarankooda ayaana u dirsaday, qarankoodana in lagu tixgeliyo way wanaagsan tahay. Tan xigtaa, haddii shaqaaluhu markaa ay accesskooda uu aad u badan yahay ama tiradooda uu badan yahay, waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa bal degmooyinkaa loo daadajiyo, yaana la tuurin dadka, amnigana yaa loo dayicine, degmooyinkaa loo daadajiyo. Degmooyinka ayaa u baahan. Waxaan maqlay in 300 ku dhowaad shaqaale ah laga joojiyo shaqooyinkii. Bal shaqaalahaas si caasimadda quruxdaan halkan aad aragtaan ee lasoo bandhigay loo sii wanaajiyo, waxaan rajaynayaa in shaqaalaha degmooyinka at least lagu kordhiyo oo wax badan ay ka qabtaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.